Labeentii Jaamac Siyaad, cuqaal, guddi, ganacsato, odayaal, waxgarad, xildhibaano, Jaamac Siyaad labeentiisii maanta oo Arbaco ah waxay fadhidaa gurigii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxayna ku fadhiyaan nabad. Halkan waxaa noogu yimi isimadii Waqooyi Bari oo uu hogaaminayo Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdisalaan Xasan, Suldaan Siciid Cali, Garaad Cabdikariin Cabdi Faatax. Odayaashaasoo ka yimi shalayto gaadhay Adhcaddeeye, waxay halkan noogu keeneen beeshii Fiqishini inay la kulmeen. Wanaag bay nooga sheegeen, nabad bay nooga sheegeen, wax alla wixii nabadi ku xidhmayso qaadanayaan bay noo sheegeen. Annana waa ka filaynay warkaa, aad baanu ugu diirsannay hawshii ka dhacday Adhcaddeeye eena dhex martay haddaanu Jaac Siyaadnahay beesha Fiqishini. Fiqishini meeshuu iska taagay oo ismadu halka noogu keeneen. Wixii ay nagu amreenna waa qaadannay. Annagu horena tacsiyad baanu u diray beesha aanu walaalaha nahay ee dhibaataduna kala gaadhay. Horena waa u tacsiyadaynay, nabadna waa ugu baaqnay. Maantana waxaanu leenahay heer Fiqishini, haddaanu nahay Jaac Siyaad, ayadoo garaadkaygii nala fadhiyo oo ganacsatadeedii nala fadhiyo oo dadkii shacabka ahaa ee kale nagu ayidsan yahay, beesha heer Fiqishini ee aanu walaalaha nahay waxaanu la qaadanaynaa nabad buuxda oo aan soo noqod lahayn. Awalna nabad baanu ahayn, abidkeena waxnama dhex marin, shaydaan baa naga dhex adeegay. Khasaaraha nagu dhacay iyagiyo annagaba waa ka xunnahay, weliba kooda waa ka xunnahay. Waxaanu leenahay heer Fiqishiniyo walaalayaal, waxaanu halka ka caddaynaynaa inaannu gogol nabadeed idiin dhignay. Gogol nabadeed baanu idiin dhignay, idinka iyo reer Waqooyi Bari wixii inagu dhex joogaya nabadaaba gogol nabadeed baanu u dhignay oo soo dhoweyn leh oo qalbi wanaagsan leh oo niyad saafiya leh, haddii Eebe oo lagu wada shaqaynayo, reerku isku raacsan yahay. Haddii Eebbe idinkeeda leeyahay, gogoshaa waa dhignay, nabadna waa idinla qaadanaynaa. Wixii dhexdeena ka dhacayna qoomamaanu uga fadhinaa iyo tacsii qoomamaanu uga fadhinaa. Waxgaradka iyagu heer Fiqishini dhibaatadaasina kala gaadho aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxgaradkaa ka xun, waayeelkaa ka xun, garaadkaa ka xun, ganacsatadaa ka xun. Haddiise shaydaan shaqeeyey oo qadari dhexdeena ka dhacday, idinna walaal samra, annana waa idin sabarsiinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha guddida Jaamacsi aduu sheegay waan la qabnaa. Markuu maanta 15-kii bishii toddobaad fadhina guriga garaadka garaasimada dhaqanka SSC Waqooyi Bari ayaanu soo gaarsiiyey walaalayaal nabadii aanu diray teedi kale inay nala qaateen. Saasaanu mar labaad ugu celinay, aanu u sii daynaynaa inaanu walaalahayo bal awal la ehel ahayn, dhibaatana ayna kala dhex martay. Dhibaatadii inaan mar walba diyaar uga nahay walaalahayo inaanu ka qancino, gogol nabadeed aanu diyaar u nahay. Iyagana waxaan leenahay walaalayaal, sidaasoo kale aan idinka doonaynaa. Waxaan leenahay baaqaa nabadeed diyaar baanu nahay dhammaan ummadda islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba. Baaqii hore aanu direer nabadeed kaa labaadna waa ku celinaynaa. Garaadka iyo guurtidii Jaamac Siyaad oo dhan baa halkan fadhida. Aada iyo aad baan uga xunnahay dhibtaas, shaydaan baa ka adeegay. Wax xagga Rabbi ka socdana cidima celin karto, laakiin wax laga tashaday iyo wixii loo dhan yahay toonna may ahayn. Waxaan leenahay markaa inay gogoshii nabaddu ay taallo diyaar tahay, nabad aanu diyaar u nahay oon hore iyo dambaysaba ugu ahayn diyaar baanu saakan aanu diyaar u nahay. Salaam calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda koowaad iskale iyo ta labaad iyo ta saddexaadba. Waxaa maanta halkan isugu yimi labeentii beelweynta Jaamac Siyaad, haddii ay tahay guddigii xaajada loo saaray iyo cuqaashii, ganacsatadii iyo culimmadii. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga beesha Jaamac Siyaad, Kayse Maxamed Nitaag, Xaqilcalahweena uu waxa weeye raaciyey. Anigoo ku hadlaya marka afka deegaanka iyo dadka laga yimaado, kana hadli doona xaajadii ka dhacday Adha Caddeeye ee beesha aanu walaalaha nahay, isku noolka nahay ee Fuqishini iyo Jaamac Siyaad dhex martay, anigoo waxa weeye afkii reerka ku hadlaya, ka Fuqishinina ku hadlaya, sida ay simadu ay sheegeen Garaacabsa Garaasoof uu hogaaminayo, isimadii kale la sheegay ay ka keeneen beesha Fuqishini inay nabad diyaar u yihiin, gogashii wada hadalkan ay imaanayaan. Anigoo arrinkaa aad iyo aad ugu faraxsan, filayana in saa ay ku dhammaanayso, waxaan halkan ka caddaynayaa in beesha Jaamac Siyaad diyaar u tahay inay gogoshii dhigto, wadahadalna ay diyaar u tahay, nabadna ay hore ugu baaqeen, haddeerna ay ku baaqeen. Waayo labadaa reer, sidaan horeba u sheegay, in badan aad maqasheen, dee kugu dhimay oo kaa dhimay haddaad maqasho waa tanoo kale wey. Marka waa qoys aanu isku noolnahay, walaalanahay, isku deegaannahay, marnaba aanan kala maarmin, ceelkii carjinta baanu wada joogno. Marka Ilaahay waxaan uga xamdinaqayaa inaanu maanta nabadna u fadhino, nabadna diyaaru nahay, gogoshiina ay taallo. Walaalahana waanu soo dhaweynaa. Dhammaan reer Waqooyi Barina waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidee baynu isu dooranaynaa? Taladaasi beri suldaan hebel lagu dayn jiray baa jirta oo suldaanku uu magacaabi jiray. Xilli baa jirta ninka aqoon-yahanka ah ee soo taliyey ee tala la bidaya uu warlordka marti uga ahaa inuu u saxeexo, inuu geeyo ama u qalmo inuu matelo ummadda. Xilli jira bay ahayd. Xilliyo dhow aan fogeyn ayaa jiray oo maamul goboleedyadu ay taladaa gacanta ku hayeen. Mid waliba waa duruuf lasoo maray, midhihii aynu ka maalnana samaan iyo xumaan waynu la noolnahay. Maanta 2026 waxaad mooddaa oy u muuqataa in dadkii Soomaaliyeed ay ka diga rogteen taariikhdii hore oo ay u socdaan hab qofka muwaadinka talada gacanta looga geliyo oo uu isagu doorto wiil iyo gabadh, nin weyn iyo nin dhexaad ama nin dhallinyaradiiba ka baxay ama gabadh sur u dooran lahaa. Waa fursad aan hore u jiri jirin. Fursaddaa himiladeeda iyo hiigsigeeda xukuumaddan hadda jirta iyo kuwii ka horreeyeyba way ku foognaayeen oo ku mashquulsanaayeen. Waxaanu ku rajo weynahay, haddii Rabbi idmo, in aanu noqonno xukuumaddii taa ka midho dhalisa oo hadhow aan lana dhaliiline lanagu bogaadiyo. Hadda waa lan aragnaa marmar lana leeyahay odayaashu way degdegayaan. Waxaan maqli jiray wax lagu degdego guurkaa ugu wacan baan maqli jiray. Waxaa kusoo xigta dimuqraadiyaddan leeno. Taa markaan intaa kaga baxo, mar walboo la guurayo dadku dareen baa gala, warar maa dabin lagaga boodaya bay soranayaan. Nin shalay dimuqraadiyadda u doodayey oo maanta u soo qalab qaatay inuu ka doodana waadba arki kartaa. Oo dalkeennu maadaama in badan qaranjabi waxaynu soo marnay, ninku inuu bidix iyo midig dhankuu doono wax isaga rido, malaa habluhu waaba ka xishoodaane, marmar bay caado noqotaa. Nin shalay dimuqraadiyadda u taagnaa oo maanta ku odhanaya maya ayaad arkaysaa. Waxaana suurtagala inaad aragto nin marka aad iskaan garayso astaamaha dimuqraadiyadda aan midna uga aroorin ficilkiisa iyo habdhaqankiisa oo haddana ku odhanaya aniga ayaa ka go'aaminaya doorashadu say u dhacayso iyo dalku suu noqonayo. Taasina waa jirtaa. Waxaan rabaa mar haddii maanta aynu leenahay qof iyo cod sideebu u dhacaya oo aynaan lahayn ma dhici doonaa, guul baynu joognaa. Xagga siyaasadda markaan halkaa kaga baxo, adduunku marka uu ina dhaliilayo, ina leeyahay Soomaaliya dal ma aha, dhul ma laha, macnaheedu ma aha dadna kuma noole, macnaheedu ma aha daarana ma laha uu kacaankii ka tegay ma aha. Soomaaliya dastuur iyo dimuqraadiyad kuma dhaqanto weeye macnaheedu. Dowladnimadeena la dhaliilaya. Horta dhaliishaa heryada waynu iska tuuraynaa baan isleeyahay haddii Rabbi inagu simo. Dadaal badan iyo tacab badanna xukuumaddeeni way gelisay, raggii horena waxbay soo geliyeen oo igama dhagayaridin iyo taa. Markaan intaa kaga baxo, xagga dowlad wanaagga, halbeegga ugu weyn adduunka o dhan lagu cabiraa, dalalka dadkeennu ay u tahriibayaan inagama diin wacna, inagama degaan wacna, inagama dad wacna, way inaga dowlad wacnaayeen. Saasaynu meesha u aadnaa. Mabaadiidii lagu horumaray baynu halkan keensanaynaa. Taa intaasaan kaga baxayaa.
Dabcan good governanceku indicators kaloo fara badan bay leedahay, laakiin maanta aan dastuur iyo dimuqraadiyad ku soo koobno. Iyagay waxaa kale ka farcamaan xagga dhaqaalaha iyo developmentka. Maxaan siyaasad uga bilaabay? Anigu waxaan aan jiray cilmi baadhe eega arrimaha horumarka, weliba Afrikada Madow. Dal debad laga hormariyey lama sheegin. Dal ay dowlado kale intay u yimaadeen hormariyeen lama arag. No matter ama saaxiiba ay noo ahaadaan ama kuwale ha ahaadaan, waxay ina yidhaahdaan, dal dal kale uu horumariyey adduunka lama arag. Dal aan siyaasadiisu jaan go'nayn oo horumarayna oo aan horumarku siyaasiyiintooda ka soo bilaabmidna lama arag. Afrikadan Madow, Botswana ayaa ah dalka keliya ee muddo 50 sanno ah 10% uu dhaqaalahoodu korayay. Ha ahaadaan dal 2 milyan populationkoodu ahaa, ha ahaadaan dal Ilaahay diamonds ku galladay, ha ahaadaan dal yar, laakiin markay ajaaniibtu eegtay iyagoo duraya ninka madow iyo garashadiisa, waxay yidhaahdeen, "It is an African miracle." Bimacnaa Afrikaanka ama dalkaa madow ma geeyo horumare, waa mucjiso rabbaaniya ee tamar iyo tayo iyaga ka timi ma aha. Laakiin markii aan u kuurgalnay, nimanka Professor Samatariska iyo rag kaloo Soomaaliyeedba waxbay ka qoreen, anigu wuxuudun baan akhristo isu geegeystay, waxaa laysla gartay in mucjisada la sheegay ay ka timi dowladooda oo dhidibada loo aasay iyo dadkooda oo dhaqankooda lagu hanuuniyey. Waxa la yidhahdo kgotla system bay leeyihiin. Geed hoostii bay fadhiistaan marka la qorshaynayo degmada iyo horumarkeeda. Aan in yar ka soo durko. Maanta development baynu ka hadlaynaa, deyn cafin baynu ka hadlaynaa. Projectka Jowhar Upstream Project la yidhaahdo